Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey xiisadada qaaliya dharqaayo xoogan oo hadda ka taagan furimaha hore ee gobolada Sool iyo Cayn ay isku horfadhiyeen ciidamada Somaliland iyo kuwa SSC Khaatumo. Saacadihii ugu dambeeyey madhaafiic aad u culus ay isku weydaarseen labada dhinac iyo ciidamadii ugu tira badnaa oo jiidda hore labada dhinac ay geeyeen. Hogaamiyaha SSC Khaatumo oo digniintii ugu dambeysay hawada u mariyey Somaliland sheegayna in ciidamada SSC ay ku filan yihiin difaaca deegaanada SSC. Wararkii ugu dambeeyey xaaladdu sida ay tahay iyo weliba labada ciidan oo ciidan iyo weliba labada dhinac oo ciidamadii ugu tira badnaa ku daabulaya furimaha hore ayaan warbixinteennan ku dul istaagi doonaa. Muuqaalkan haddii uu kusoo gaadho, saaxiibada la wadaagsiina sheergare. Aynu ku bilaabanay qodobada ugu horeeya ee wararka aanu hadda ka helno furimaha hore ee gobolada Sool iyo Cayn ee isku horfadhiyaan ciidamada Somaliland iyo kuwa SSC Khaatumo ayaa sheegaya hadda halkaasi inay ka taagan tahay xiisad xogan. Wararkaanu ka helnay inta udhexaysa magaalooyinka Og iyo Gumays ayaa sheegaya in 24-kii saac aynu kasoo gudubnay in ciidamadii ugu tira badnaa labada dhinac halkaasi ay geeyeen, waxaana la sheegayaa in saacadihii ugu dambeeyay madhaafiic aad u culus ay isku wedaarseen. Ciidamadii ugu tira badnaa oo ka socda dhinaca Somaliland ayaa la sheegayaa in Somaliland ay soo gaadhsay jiidda hore ee Og, iyadoo la sheegayo in markii ay dhammaadeen dabaaldegii 18-kii May ee Somaliland u dabaaldegaysay, intaasi kabacdi Somaliland la sheegayo inay go'aamisay in weerar ay ku qaado deegaamada SSC Khaatumo, kaasoo la sheegaya in madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi amar inuu siiyey in ciidamada Somaliland inay weerar ay qaadaan. Intaasi kabacdi taliyaha guud ee ciidamada militariga Somaliland ayaa la sheegayaa inuu yimaaday furimaha hore ee Og iyo weliba saraakiil la socota, kaasoo la sheegaya in Somaliland ay damacsan tahay in weerar ay qaado. Ciidamadii ugu tira badnaa oo ka tirsan dhinaca Somaliland ayaa halkaasi lagu diyaariyey, iyadoo oo habeenkii xalay ahaa madhaafiic aad u culus ay isku idaarseen labada dhinac halkaasi. Dhinaca kale, SSC Khaatumo ayaa waxay ciidamadii ugu tira badnaa iyo weliba saanad aad u tiro badan oo huba ay geysay jiidda hore ee Og, iyada oo la sheegayo in halkaasi ciidamadii ugu tira badnaa oo SSC Khaatumo ay hadda xaadir ku yihiin. Saraakiisha ugu sareysa ciidamada SSC Khaatumo oo warbaahinta kula hadlay furimaha hore ee deegaanka Gumays ayaa waxa ay shaaca ka qaadeen in ciidamada SSC Khaatumo loo diyaariyey hub iyo weliba wax kasta ay u baahanayeen, haddana ay diyaar u yihiin in deegaankooda ay difaacaan. Waxa uu ku daray sarkaal u hadlay ciidamada SSC Khaatumo oo boqolaal ka tirsan ciidamada SSC Khaatumo kula hadlaya furimaha hore ee inta udhexaysa magaalooyinka Og iyo Gumays ayaa waxa uu shaaca ka qaaday in ciidamada SSC Khaatumo loo diyaariyey saanad kasta ay u baahanayeen, deegaankoodana ay diyaar u yihiin hadda inay faacaan. Warar xiisad colaadeed ayaa hadda halkaasi ka tagan, iyada oo habeenkii xalay madhaafiic aad u culus ay isku weydaarsadeen jiidda hore ee isku horfadhiyaan labada ciidan. Waxaa la maqlayay daryanka madhaafiicda labada dhinac ay isweydaarsanayaan, iyadoo ciidamadii ugu tira badnaa labada dhinac halkaasi ay ku daabuleen. Dadka goobjoogayaasha ee ku sugan deegaankaasi waxa ay noo xaqiijiyeen in hadda halkaasi ay ka taagan tahay xiisado xoogan, iyadoo ciidamadu ay isu muuqdaan, iyadoo markaas laga yaabo in halkaasi dagaal culus uu ku dhex maro. Deegaanka Boqorkeyn ayaa labada ciidan waxay isku wadaarsaneen madhaafiic aad u culus, waxaana wararku ay sheegayaan in ciidamadii ugu tira badnaa labada dhinac ay gayeen jiidda hore ee Boqorkeyn. Howlgal safbaalana ayaa la sheegayaa in labada dhinac ay isu diyaarinayaan, kaasoo la sheegayo in labada dhinac ciidamadii ugu tira badnaa halka ay ku diyaariyeen. Hogaamiyaha SSC Khaatumo Cabdilqaadir Axmed Cali Firdhiye ayaa waxa uu digniintii ugu dambeysay u diray Somaliland, isaga oo sheegay in Somaliland haddii ay isku daydo in deegaanada SSC Khaatumo weerar ay kusoo qaado ay la kulmi doonto waxayna mahdeen. Sida uu sheegay, ciidamada SSC Khaatumo way ka xubadan yihiin, wayna ka tayo fiican yihiin intii hore, haddana haddii Somaliland weerar ay kusoo qaado waxay la kulmi doontaa waxayna mahdan, ayuu yidhi hogaamiyaha SSC Khaatumo Cabdilqaadir Axmed oo Cali Firdhiye oo ku sugan qaaradda Yurub, lana hadlaya jaaliyadda SSC Khaatumo ee ku sugan qaaradaas Yurub. 25-kii Agoosto sanadii 2023 ayaa ciidamada SSC Khaatumo waxaa guud ahaanba ay ka saareen Somaliland oo dhowr iyo tobankii sane ee lasoo dhaafay ku sugnayd gobolka Sool, iyadoo ciidamada SSC Khaatumo guud ahaan ay soo xidheen xuduudda SSC Khaatumo. Gooja Cadde ayaa guud ahaanba cagta ay mariyeen ciidamada SSC Khaatumo, iyadoo oo halkaasi ay kaga qabseen hub iyo maxaabiis aad u bacdina. Waxa ay Somaliland sheegaysay in weerar waalcelin ay kusoo qaadi doonto deegaamada SSC Khaatumo, iyadoo oo Somaliland la sheegaya in hub aad u tiro badan ay ka heshay dalal ay saaxiibo la tahay Somaliland, iyadoo SSC Khaatumona hub casri ay geysay jiidaha hore.